Let's go. Let's go.
Waxaa inoo qaada maanta fasalka toddobaadka ayaa qaaday labada fasal, Serie A-da iyo Serie B-da. Waxaa leeyahay hambalyo. Sidoo kale sportskan waxaan u qabana waxay tahay isdhexgalka ardayda inay isdhexgalaan. Sidoo kale ujeedka u qabana waxa ay tahay in aan ka soo xulano ardaydii beri inoo tartami lahaayeen koobabka ka dhaca degmada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Taas waa ujeeddada labaad aan u qabanay koobkan. Koobkan waa mid sanadla ah, waxa uu socdaa 10 sano. 2016-dii ayaan soo bilownay, maantana waxaan maraynaa 2025-ta. Sidoo kale halkudhiggeena ayaa waxa uu yahay jir fiyow ayaa leh sidoo kale maskax fiyow. Sidaa daraaddeed ardayda inta badan waxaa ku tarbiyanaa in aqoon fiicanna ay helaan, sidoo kalena jir dhisan ay helaan, maadaama maadada jir dhiska ay ku jirto maadooyinka wasaaradda waxbarashada ah. Sidoo kale iskuulka xagga aqoonta wuxuu ku jiraa meelaha ugu sarreeyo, sababtoo ah sanad walba imtixaan kala galo, ardayna nagama dhaco, ardayna imtixaan kama haro. Iskuulka waxa uu ku guulaystay inuu ka qayb galo koobab tiro badan. 2017-dii waxaan ka qayb galnay koobkii Kaawagoday, barxaddii Kaawagoday, waxaana ku qaadnay koobka finalka. 2018-dii waxaan ka qayb galnay koobkii Saldhig Galbeed, meel fiican ayaan ka gaarnay. 2019-kii koobkii Saldhigga Galbeed asigana sidoo kale waxay noo suurta gashay inaan qaadno finalka. 2020-kii wax kooba ma jirin maadaama coronavirus uu jiray, laakiin 2021-dii waxaan ka qayb galnay koobkii dugsiyada ee Dharkeenley ee Ismaaciil Garin lagu qabanaya, kaasoo aan gaarnay finalka. 2022-diina waxaan ka qayb galnay koobkii dugsiyada gobolka Banaadir, kaasoo aan ka gaarnay heer final ah, aana ku guulaysanay koobka. 2013-dii waxaan ka qayb galnay koobkii wasaaradda waxbarashada iyo gobolka Banaadir ay qabanayeen, kaasoo aan ku gaarnay semifinal. 2024-tii waxaan ka qayb galnay koobkii midowga ardayda ee lagu qabanaya jaamacadda, barxadda jaamacadaha. Aad baa u mahadsantihiin. Sanadkan 2025-ta waxaan u diyaar garooweynaa inaan ka qayb galno koobabka loogu talagalay in laga qabto degmada. Guddoomiye.
Runtii finalkan wuxuu soo maray ilaa iyo heerar fara badan, sida uu markaasi ka soo bilowday baa 16-ka, 2016-ka. Sida tooska ah waxa uu markaasi final ahaan markaasi noo imaadeen uu ka bilowday sanadka markaasi 2018-ka. 18-ka waxaa noo qaaday fasalka form 4. Sidoo kale 2019-ka final waxaa noo imaaday oo markaasi qaadeen tartankii markaasi ee ka dhacayay iskuulka Alhuda fasalka form 3. Waxaa jirtay sanadkii 2020-ka corona ayaa markaasina soo dhex galay, laakiin sanadkii xigay ee 2021-da waxaa jirtay inay markaasi finaalka imaadeen ay qaadeen fasalka form 2. Sidoo kale sanadkii xigay ee markaasi 2022-da waxaa jirtay inuu qaaday fasalka form 4. Sanadka xigay ee 2023-da sidoo kale asigana waxaa qaaday oo finaal imaada markaasi fasalka form 1 oo markaasi meesha guusha ku qaadeen. Sanadkii xigay ee markaasi ee 2024-ta wuxuu ahaa sanadkii hadda tegayey, waxaana markaasi finaalka qaaday fasalka form 3. Kin hadda aan taagannahay ee 2025-ta runtii wuxuu noo ahaa mid markaasi laba dhinacaan markaasi ka dhignay ee Serie B iyo Serie A. Serie A-ga markaasi sida maanta markaasi aan ka arkayna waxaa markaa ku guulaystay fasalka form 2. Dhanka Serie B-na sidoo kale waxaa ku guulaysteen fasalka toddobaad. Runtii waa mid la dhihi kara markaasi iskuulka Alhuda inuu markaasi ka mid yahay qaybta jimicsiga maadada la yidhaahda inuu markaasi aad ka arkaysid muuqaalka aad ka arkaysid.
Kabacdi farxad weyn ayay ii tahay in mar kasta maamulka iyo macallimiinta ay mar kasta cayaar ay qabanayaan ay nagu maamulaan amba ay nagu maamuusaan inaan kasoo qayb galno tartan kasta ee degmada ay ka qabtaan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin hawshan quruxda badan aa ka wadiin, taasoo ay dan ugu jirto guddoonka isboortiga iyo deegaan weynaha degmada Dharkiinley.
Waa meeshii ay kasoo bixi lahaayeen cayaartooyda lagu tashan lahay ee degmadan mathali lahayd. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Kooxda guulaysatan waxaan leeyahay hambalyo, tii laga guulaystan waxaan leeyahay sanad dambe ayaa guulaysan doontiin. Idaacadaha Asuul iyo Rajo waxaan leeyahay kasoo qaybka aa nagala soo qayb gasheen cayaartan finaalka, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan hambalyo aan ugu soo jeediyo guddoomiyaha isboortiga ee degmada Dharkiinley oo ah shakhsi dhallinyaraa, habeen iyo maalinna u taagan isboortigan inuu degmadan hormariyo. Annagana haddaan nahay odayaasha isboortiga ee deegaanka, waxaan u sheegaynaa inaan habeen iyo maalin diyaar ah u nahay inaan garabkiisa aan istaagno.
Maanta waxaa joognaa gabagabadii iskoolka Alhuda Model Primary and Secondary School, xiritaankii tartankii dhallinyarada ardayda dhexdooda ah. Waxaan mar kale u mahad celinaa guddoomiyihii hore isboortiga Amaan Carfay, ahna nin mar walba u taagan isboortiga inuu nala hormariyo. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Ma jiro shaksi isboorti inuu ka tago oo haddana inuu rabo jecel horumarka inuu sii jiro. Marka aadaan ugu mahad celinaa sida degmadiisa ugu taagan yahay har iyo habeen. Waxaa kaloo mahad celinaa guddoomiyaha isboortiga naadiga Suuqyare, Saleebaan. Aadaan u mahadsan tahay. Dhammaan macallimiinta iyo guddoomiyaha waaxda shanaad Aleelka iyo dhammaan inta kasoo qayb gasha aadaan ugu mahadsantihiin. Azuul iyo Rajan waxaa le aadaan ugu mahadsantihiin. Maamulka iskoolka Alhuda Model Primary Secondaryna waxaan aad ugu mahad celinayaa sida mar walba sanad walba ee dhallinyarada uga dhisayaan marna physicalkooda, maxaa yeelay hadalhayskooda wuxuu yahay "Quality education is our goal." Waxaan jeclaan lahaa in lagu soo hoos dhigo "Quality sports is our goal", insha Allah. Maxaa yeelay waxaa waaye isboortiga iyo kama marno, maxaa yeelay maado ka mid ah waaye maadooyinka lagu qaato iskoolaadka, arriyaadiya lahaa. Marka aadaa ugu mahad celinaa siday u garteen dhallinyarada inay mar walba u garab istaagaan. Waxaan leeyahay degmo ahaan isboortigana waxaan leenahay aadaa ugu mahadsantihiin, mar walbana garabkiina taaganaan, insha Allah. Waqti fiicanaa tartanka soo gabagabaysteen, annagoo bilaaw rabna tartanka iskoolaadka, insha Allah. Fasaxa gelayna, fasaxaan bilaabayna, insha Allah. Aadaan idinkaga mahad celinaa dhammaan reer sport. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.